Wafdi isugu jira labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Wafdiga ayaa waxaa isku jireen labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, waxauna halkaa hadalla soo dhaweyna ugu soo jeediyey wafdiga.
Wafdi ballaaran oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Beledweyn sharaf weyn bay inoo tahay. Waa halkii ay u dhasheen, waa magaaladii ay ka soo jeedeen. Inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyn waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan. Maanta shalay way nooga duwan tahay, maxaa yeelay waxaa nagu soo kordhay dad culays leh, mug leh, aqoon leh, mas'uuliyadna leh ayaa runtii nagu soo kordhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararka ah oo jira iyo waxyaabo kale oo, maxaan ku rahdaa, ka sii duwanba inay noo qabsoomaan insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinni Beledweyn, ku soo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinnii, gacmo furan ku soo dhowaada.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo wafdiga hogaaminaya ayaa faahfaahin ka bixiyey ulajeedka ay Beledweyne u imaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahaddiis, waxaan joognaa magaaladii taariikhigeeda caanka ahayd, magaaladii Beledweyne, oo runtii barwaaqo iyo qurux ay ka muuqato. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Waxaa meeshan socdo wafdi runtii aad u ballaaran oo xildhibaanadii iyo senataradii reer Hiiraan ka kooban. Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Wakti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay, oo ah maalintii calanka iyo maalintii xorriyada. Reer Beledweyne waa u nimid, waxaana u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshaas. Xildhibaanada iyo senatarada halkan ka muuqda ood arkaysaan, kulligood intaasaa ka go'a.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.